Haya, nane.
Sideed.
Ni sisit.
Mnasema sisit?
Eh.
Sisi tunasema sideed.
Hiyo ni sisit.
Kumbe Oriana Kaleni.
Ni sogol.
Tisa ni?
Sogol.
Aha.
Taman ni 10.
10 mnasema toban.
Taman.
Na 50?
50 ni 50. Ni konom.
Konom.
Konom. Hii ni
Sisi tunasema konton.
Ah, hiyo tofauti kidogo.
Haya, 100 ni bogol.
Ni bogol, kabisa. Sawa, asante. بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahayow safarkeena inoo fududay maanta. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiibayaal. Waxaynu ka baxaynaa magaalada Nanyuki oo aan ku sugnaa 2 habeen, 2 maalin ku sugnaa. Hotel halkaas ku yaallo ayaan deganaa. Waxa weeyaan, I don't know, waa nooc meel buuro waa hoostooda ayaan deganaa oo view fiican ayay leedahay. Saaxiibayaal, saaka waxaynu qabanaynaa ilaa iyo magaalada Nakuru marka hore, laakiin waxaan doonayaa haradii ahayd Lake Naivasha oo magaalada Naivasha ay caan ku tahay oo goob dalxiis ah oo ilaa Nairobi looga imaado, inaanu sii marno, aan saa ugu wareego, and then aanu wadadaas highwayga aan kusii dhacno ilaa iyo magaalada Nakuru, Lake Nakuru aan aadna, iyadana sidoo kale exploration aan ku sameyno. Ma garana inaan Nakuru xagga u dhaafi doono. Yes, unaelewa hii lugha? Eh? Eh, iko sawa, iko sawa. Iko sawa. That's how much? 915. Good. Okay. Nakeena marka waxaan ku dhacaynaa wadadan. Midaan wey midda aadayso, midana kusoo wareegeyso Lake Naivasha. Haradan agagaarkeeda, saaxiib yaal, hoteelo badan ku yaalo oo waaweyn, sababtoo ah dalxiis, ma garanaysaa, ilaa macal baabuuradan oo baabuuradan oo ujeeda ma kuwan safaariga, because dalxiisyaal badan ayaa imaadaan ilaa iyo magaalada Naivasha. Actually Nairobi looga imaadaaba xataa. Waxaan sameynaynaa public beach aynu tegaynaa. Mid baa meelahan ku yaallo, kaas baynu gelaynaa. Halkan wey beachka. So ina keena walaan soo aragna Lake Naivasha Beach. Poa poa bro, niko sawa, niko sawa, niko sawa. Meeshan dukaamada ku yaalla waa meel ganacsiya ka furan yihiin. Beachna umaba ekee tolo, maxay beach u dhaheen? Weh, shana kalluun laloo gadaaba. Niaje? Poa sana. Naweza onea wapi hiyo beach? Naweza ona wapi hiyo beach?
Kuja hapa ndio mbele.
Poa poa.
Uko poa?
Salama sana.
Mimi niko poa kabisa. Utakuja nikuuzie kafish upikie?
Aki sitaki fish sahi. Nimekula breakfast.
Eh.
Yeah, so I'm full.
Kubeba.
Na eh?
Hata ya kubeba.
Hapana.
Sawa.
Sawa, asante. Saa halkan laga arki karaa maleeya. Lakini I think this is Kidogo baba. Ni maji ndio ilisonga. All right. Lake whatever, Lake Naivasha. Wax fiican oo ka jira meeshan ma laha. Laakiin waxaan ku jeclaaday Kenya, moogtahay, waxa yar ay haystaan waa la isticmaalaa oo dhaqaalaha laga soo saaraa. Because meeshan dee waa is a fresh water lake. Haro waxa weeyaan biyo macaan, marka sidii baddii xataa ma aha. Naivasha macsalaamo. One thing I like about Naivasha, saaxib yaal, waxa weeyaan cimiladeeda. Cimilada magaalada runtii waa cimilo aad u wanaagsan. Kulaalna ma aha, qabowna ma aha, laakiinse waxay yara xigtaa dhinaca yara qabowga, ma garanaysaa? Marka weather aad u fiican ay leedahay. Okay, we will join the highway from here to Nax, Nakuru. Waxaynu ku soo dhownahay oonu soo galaynaa magaalo la yiraahdo Gilgil, saaxiibayaal. Areadan oo dhan waa area aad iyo aad u qurux badan, open lands, dhul aad u furan oo magaranaysaa bannaan ah. Marka magaalooyinkan inta badan sababihii ay u dhismeen waxay ahaan jireen, saaxiibayaal, waxay xaro u ahaan jirtay ciidamadii Britishka dagaalkii koowaad ee adduunka ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Meeshan arag say qurux badan tahay hadda. Marka hadda magaalooyinkan sida Gilgiliyo waxaa jirto dee Soomaali, ma garanaysa, Ingiriisku u keenay 1920skii, 30skii, 40skii, oo dee halkan ilaa iyo fourth generation camal ku gaareen. Waxaad moodaa, saaxib yaal, magaalo walba oo wadadan saaran oo magaalooyinka waaweyn ah sida Naivasha, Nakuru, Gilgil oo hadda aan sii marayno, mid walba waxaad moodaa goob maxaan lahaayeen biyaha biyo ay ka agdhow yihiin inay ka aas-aasmeen, sababtoo ah waxaad arkaysaa hadda Gilgil aanu joognaa, soo maaha? Horteenna waxaa ah haro la yidhaahdo Lake Elementaita. Ya. Naivashana waxaan kusoo marnay Lake Naivasha. Waddada halkan halis halis ay u egtahay, saaxib, caadi leebo socdaaba. Nakuruna waxaa ku taalo haro la yidhaahdo Lake Nakuru. Welcome to Nakuru City. Nakuru, saaxib yaal, waa city, ma garanaysaa? Waa waddanka wuxuu leeyahay shan city. City de waa city markii la yidhaha, ma garanaysaa, iyo towns. Marka Nairobi City, Mombasa City, Kisumu City si iskugu xigaan ay u kala waaweyn yihiin. Kisumu waa soo raacdo, Kisumu waxaa ku soo xigo medan Nakuru City, kadib ayaa waxaa ku xigto caasimada city kale oo la yiraahdo Eldoret City. Safe ride.
Sasa unarudi Kisumu ama
No, mi naelekea northern part of Kenya.
LD?
Yeah.
Eldoret ndo ingie.
Kabisa, yeah. But sipiti na hii, labda nitaenda na barabara ya Mogotio. I don't know, I just want to funny places.
Mimi nifike hapa niingie Londiani.
Oh, Kabisa.
Kisumu. Kutoka Kisumu sasa ndo Malaba.
Okay.
Nafanya nirudi weekend.
Oh, okay. Sawa bro.
Kama tutapatana kwa barabara.
Wish you and ride well.
Okay, saaxiibayaal, Nakuru waan imaanay. Magaaladan waxyaabo badan oo laga sameynayo hadda aan garanay ma lahan, aan ka ahayn Lake Nakuru oo iyadana dee safar kale ah. Marka waxaan rabaa meelo qaar oo weligay aanan arag oo ay ka mid yihiin meel la yidhaahdo Lake Bogoria, Lake Baringo, areadaas rabaa inaan aado Baringo County. Dadka reer Kenya way garanayaan, ma garanaysaa? Marka ninka Kenyaanka aan halkaas ku aragnay Nairobi buu ka yimid isagana. Marka waxaa jirta harooyin badan oo weligay aniga aanan arag oo haro la yidhaahdo Lake Baringo, Lake Bogoria, areadaas rabaa inaan aado. Kenya dhinaca weligay ma aadin. Noocay u taalna garan maayo. Marka dhinacaasaynu aadaynaa, saaxiib yaal. Waddadan ilaa isku xirta magaalada Eldoret ilaa Nairobi ilaa Uganda waanu ka leexanaynaa. Waxaan oga leexanaynaa roundaboutkan inoogu soo horeeyo ee horteenna naxwa. Marka magaalada waa magaalo yaroo qurux badan wallah. Waddadaas waa marka waddada aadaysa ilaa Uganda, Eldoret. Marka innaga middanaynu qaadaynaa. Tanaynu qaadaynaa, noocay noqon doontana garan mayno, garan maayo, waanu arkaynaa laakiin. Halkana waxaa laga soo gelayaa countiga la yidhaahdo Baringo County. Goboladan marka waa gobolada dadka xoola dhaqashada ee magaranaysa lo'da iyo waxyaabahaas aad iyo aad ee u degaan. Baringo County waxaan u malaya waxaan ka soo baxnay Nakuru County. Air, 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 it's here. Okay, saaxiibayaal, halkan aan ka samaystay lugtaydii iga halowsanayd. Marka haddii aan dhaho waxaan tegaynaa ilaa iyo harooyinka labada haro, either of the two, xagga exit, xagga entry ah. Haddii aan dhahno waxaan aadaynaa Lake Bogoria iyo Lake Baringo, waxaa usoo horeysa horta Bogoria. Bogoriana magaaladana laga aadi karaa. Marka waa 60 kilomitir oo rough ah waay, garanaysaa? Anigana wadda rough inaan maro ma rabo, so taas waa u goynaynaa. Waxaynu tegi doonaa marka mid la yidhaahdo Lake Baringo. Countigan haddaan ku jirnaa loogu magac daray Baringo County. Marka waxay jirtaa iyadana 77 kilomitir. Still waa waxa weeyaan way yaro fog tahay markaan si u fiiriyo. Okay, halkan waxaa ku yaala, saaxiibayaal, the equator oo ah goob muhiim u ah, magaranaysa, juqraafiga. Adiga waxaa la waa midda dhulka u kala qaybiso northern hemisphere iyo southern hemisphere. Jambo Kenya, habari gani? Salama sana. Nimekaribia, nimekaribia, shukran. Sawa.
West, north, south. The initial written down there N, the other side S, south, and the white substance here is the line at the equator.
I drive this one?
You drive that, I drive that.
Okay, it's okay. Which country is this one from?
UK.
UK. P24. So you drove this one all the way from the UK?
No.
Eh.
From Nakuru.
Oh, from Nakuru.
So where are you headed to?
Just northern Kenya, exploring northern Kenya. Yeah.
You from Kenya?
Yeah, I'm Kenyan, eh?
Oh.
I used to ride a lot when I was younger.
Okay. Waan yaacaynaa saaxib yaal, wadadan aan kusii dhacaynaa ilaa iyo halkaanu ka tagna baan aragnay. Okay, saaxib yaal, meel qaldana puncture iga dhacay, marka waxay noqonaysaa inaan halkan ku xalliyo. Meeshan magaceeda waxaa la yihahdaa, inaitwaje hapa? Hapa inaitwaje? Sosion. Okay, meel tuulo yar oo la yiraahdo Sosion ayaan ku suganaa iminka.
Na mimi ni Mkalenjin.
Mkalenjin?
Yes, na wewe ni Moria.
Bas vile mimi nimesikia Nilotes na watu wa Northeastern lugha somehow linakaribiana.
Wanaongea Ya, kutumia lugha.
Sasa moja moja mnasemaje? Hebu count moja hadi 10.
Moja, agenge.
Agege.
Hiyo ni moja. Mbili ni oeng. Tatu ni somok. Nne ni Somok.
Tatu ni somon. Okay.
Ni ang'wan. Mut ni five. Six ni ngapi? Lo. Si ndivyo?
Six ni lo. Sisi tunasema lix.
Eh, lo. Six. Saba ni tisap.
Saba ni tisap.
Eh, yes.
Todobo. Sisi tunasema todobo.
Eh, aya, nane Ni sisit.
Sideed. Mnasema sisit?
Eh.
Sisi tunasema sideed.
Hiyo ni sisit.
Kumbe Oria na Kalenjin.
Ni sogol.
Tisa ni?
Sogol. Taman ni 10.
10 mnasema toban.
Eh, taman.
Na 50?
50 ni 50. Eh, ni konom.
Konom.
Konom. Hii ni
Sisi tunasema konton.
Ah, hiyo tofauti kidogo.
Haya, 100 ni bogol.
Ni bogol, eh, kabisa.
Ambia ya watu hivyo.
Ah, hiyo iko chonjo hiyo.
Chonjo kabisa.
Sawa bro. Yo. Haya, asante sana. All right. Mootadeena waa diyaar iminka. Waanu sii baxaynaa saaxib yaal. Gobolkii baa dhacaya. Waa yaro late, ma garanaysaa. Midda kale, kameradayda waxaan lumiyey samaacaddii, waxbaa ka qaldamay, sababtoo ah waxaan u maleeyaa, I don't know, codkiina si fiican idiin soo gaaraya, laakiinse waxaa iga lumay bahalkii cushionkii oo iga celinayay dabaysha faraha badnayd ee kameradeydii qaybta hore ku dhegnayd. Marka I don't know really. Gobolka wuu dhacayaa saaxib yaal, waa yaro late. Hotelka ugu soo horreyn baan gelayaa haddaan helo oo dee mid safe actually, taas ayadana xisaabtan lagu darsan waa qasab. Ninkaas sida idiin sheegaya waad maqlayseen, qolada la yidhaahdo Kalenjiinta ilaa iyo qowmiyado badan oo la yidhaahdo Nilotes, Highland Nilotes iyo Soomaalida ereyo badan ayay wadaagaan, hadday noqoto markay wax xisaabinayaan. Malaha kulley kuwo kalena waa leeyihiin. Marka weyn mtu yetu leeyahay, ma garanaysa, adida qofkeenii baa tahay, sababtoo ah dhinaca ama siyaasadda hadda marka la yidhaahdo gobollada waqooyi bari ee Kenya iyo goboladan hadda aan ku suganahay ee Kenya ayaa iska siyaasadda madaxweynaha hadda iminka xilka haya iyo siyaasiyiinta ka soo jeedaan gobolka Northeastern iyo bulshada halkaa ku dhaqanba